Waa wax waajib ah oo waajib nagu wada ah inaan iska wada celinno cadowga. Ragga hore u soo bilaabo hawsha meel fiican ay soo gaarsiiyeen, mahad ka gaarto. Ragga yimiday iyo ragga soo socdana waxaa laga rabaa meesha ay galabta joogto inay ka sii wadaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaan mar dhow guusha aan gaari doonno. Gobolladan hadda la sheego, gobollada dhexe ah oo beeshaan Hawiye ay degto xooggeedu, inaan mar dhow laga wada xoray doono. Inta harsanoo hadda maqanna waa soo socotaa, ma maqna, oo imaan doonaan. Taasna aan niyadda ku haysanno, annaguna aan sii gaarsiino oo sii wadno insha Allah. Waxaan rajaynaynaa waqtiyada dhow in dalkeenu xor noqdo oo dad badanoo walaalihiina oo gobollada hadda kale qaybo ka mida deggan oo culaysku saaran yahaa jira in laga wada qaado. Waxaan idiin sheegaa, nimankiinan inta fadhiya, raggaanu waa soo shaqeeyaan, cadowgiina waa iska soo xoreeyaan. Meesha ha qoryo weynaanina, nimankiina waa noo muuqdaa. Ayagoon garab haysanin oo adinka idin haysaninay iska soo gaarsiiyaan meeshaan. Hadda garab ayagaad haysatiin iyo kuwo kaloo imaan doona. Nin ragga dagaal hadduu galo oo weliba kanoo ugu muhiimsane waa dhintana wax la yaqaana waay. Cadliguu ka adkaado waa xoreeyeen wax la yaqaan waay. Laakiin waa soo laabto, wallahi qof laga yeelaya inaysan jirin. Meeloo laabtaa naga dambe. Annagu waxaan galabta diyaar u nahay, saan xildhibaan ku nahay, saan wasiir lagu leeyahay, si dhallinyaro iyo gabdho intaba cadowgaasaan ka midaysan nahay. Waa u wada soconaa, loo kala hari maayo. Dagaallo aan micno lahayn oo qabiilaahoo yaryar oo ceel la isku haysta iyo xoolo la kala qaado iyo waxaas dagaal ma ahayn. Dagaalka dhabtaah waa kan kaasu kibir u ah. Marka ciiduhu rab u da'o oo caana laga dhergo, markii Ilaahay lagu shukri lahay, waa ka warqabnaaha dadku ayagu isdulmi jireen, inay dhibaato isu geysan jireen. Wax weyn ma ahayn oo lagumana kala teginoo dadka deegaanna waa ka dhexeeyaa, dhalashana waa ka dhexaysaa, waa la wada dhaqnaay, waana la isdilayay, dhib ma lahayn. Kuwaan laakiin dhaqanna nagama dhexeeyo, degaan nagama dhexeeyo, meelay ka yimideen cidnama taqaano. Waa dad dalkeen inay nagu canshuuraan, wax walba oo xumaan ay samayn karaan ay sameeyaan raba.